Dalka Canada waxaa ka soo baxaya amaba laga soo sheegayaa dhacdo aad u argagax badan. Aabbo Soomaaliyeed oo dhowr maalin la'yahay, isla markaana la filayo in la afduubtay. Haddaba aabbahani ayaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cali Xuseen Jibriil, oo ah aabbo muddo dheer ku noolaa gudaha dalka Canada. Aabbahani ayaa waxaa la sheegay in dalka Canada uu ku noolaa muddo gaarayo 30 sano, isla markaana maalinkii Khamiista 1da bisha hadda aan ku jirna ee September ayaa waxa uu caruurta u qaaday iskuulka, isla markaasna markii uu soo noqday ayaa aabbahani la waayey. Haddaba aabbahan ayaa waxaa la sheegay markii dad ugu dambeysay inay ahayd markii carruurtiisa uu iskuulka uu geenayay. Halka wax ka dhacayna waxaa weeye waa magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada. Haddaba aabbahan ayaa markii baaritaan ay sameeyeen booliska, waxa ay heleen gaarigiisa oo meel yaalo iyo weliba teleefonkiisa oo qeybta dambe la saaray, taasina ay dadka Soomaaliyeed ku abuurtay walwal iyo cabsi ah in aabbahaasi la afduubtay, isla markaana gacan kale uu ku dhacay. Marka hore si wadajir ah aan aabbahaasi ugu soo duceyno, muuqaalkanna aan sheegareyno haddiiba uu nool yahay, si dadkaasi ay u arkaan in aabbahaasi loo baahi qabo, isla markaana dadka Soomaaliyeed ay si weyn ay u raadinayaan. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Canada ayaa waxa ay bilaabeen mudaharaad aad u weyn iyo weliba cadaalad u raadinta Cali Xuseen Jibriil oo ilaa iyo hadda aan gacan lagu helin. Laamaha amniga ayaa waxa ay bilaabeen baaritaan ku saabsan iyo weliba sahan oo lagu baadigoobayo aabbahaasi geeri iyo nolol in mid uun lagu helo, balse ilaa iyo hadda aabbahaasi lama hayo. Dadka Soomaaliyeed waxa ay dhigeen mudaharaad kaasi oo ay ku dalbanayeen cadaalad iyo weliba in aabe Cali Xuseen Jibriil in lagu helo geeri iyo nolol mid uun. Haddaba dhacdooyinka argagaxale iyo ugubka ee maalmaha dambe kasoo baxayo qurbaha ayaa isa soo tarayo, iyadoon ognahay in dhalinyaro aad u fara badan inay ku xiran yihiin jeelasha dalka Canada iyo Mareykanka, isla markaana weliba caruurta Soomaaliyeed ay isku geysanayeen dilal aad u kala duwan. Maalnimadii shalay ilaa iyo daraad waxaan tabinaynay dhacdo ka dhacday dalka Sweden, taasi oo ku saabsaneyd in caruur gaarayo ama dhalinyaro gaarayso ilaa iyo 60 in sanadihii u dambeeyey lagu dilay gudaha dalka Sweden, kuwaasi oo weliba la sheegay in iyaga dhexdooda ay dilkaasi isku geysteen, kuwa kalena ay dad kale u geysteen. Haddaba maqnaanshaha aabbahan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dadka Soomaalida dhammaan ay aad u walaacsan yihiin, isla markaana qurbaha shoog aada u xoogan laga qabo. Waayo waxaan horay u ogeyn dhacdo tan oo kale ah inay ka dhacday gudaha dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Columbus, Ohio, isla markaana sheekh caalim ah oo Sheekh Maxamed Xasan la yiraahdo in la waayey sidan oo kale, isla markaana baadigoob la sameeyey. Dadka baadigoobkaas sameynayay markii laamaha amniga la wargeliyey oo loo sheegay in sheekhu maqan yahay, inta badan wax saas iskaga maysan saarin oo culeysa, laakiin way raadiyeen, ma ay badneen. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo arrintaas aad ula fajacsana ayaa waxa ay bilaabeen inay baadi goobaan sheekha geeri iyo nolol inay ku helaan. Waayo arrintan maanta haddii ay qabsato qofkaasi, berrina matana adiga ayay ku qabsanaysaa. Marka waa in si wada jir ah arrimahaasi looga hor imaado. Sheekhaasi marka baadigoob la sameeyey, waxaa markiiba suurto gashay in shacabkii Soomaaliyeed la raadinayay in iyagu ay helaan, iyagoo laamaha amniga aysan ka warqabin, isla markaana ay wargeliyeen laamaha amniga in sheekhu iyagu ay soo heleen. Hadda waxaa laga codsanayaa dadka ku nool Alberta iyo waa gobolka iyo weliba magaalada uu mataqaanay Cali Xuseen Jibriil uu ku noolaa Edmonton In ay sameeyaan baadigoob xooggan ayna la kaashadaan laamaha amniga si aabbahan Soomaaliyeed si loo helo, waayo dhibaato xooggan weeye. Dhibka wuu kala xoog badan yahay. Inta badan markii dhulkaaga aad ku dhunto ama laguga afduubto, si inbaa mataqaan loo xallin karaa, laakiin dhul qurbaa waad garan kartaa dhibaatadiisa iyo dadka halkaasi kugula nool. Waxaa laga cabsi qabaa arrintan inay tahay afduub, waayo afduub inay tahay waxaa ku tusi karo gaarigiisa oo halkii lagaga tegay iyo taleefankii isaga uu isticmaalayay oo gaari dhexdiisa mataqaansan lagaga tegay. Taas marka dadka Soomaaliya waxay isleeyihiin, aadna uga cabsi qabaan in arrinta ku dhacday Cali Xuseen Jibriil inay tahay dhacdo ogob ah, isla markaana la afduubtay. Haddaba yaa afduuban karo lama garanayo. Ma dad mataqaanaya wax ka dhexeeyay baa jiray, ma gaangis kalaa mataqaanaya helay, Ilaah baa garanayo. Haddii uu nool yahay Ilaahay mataqaanaya ha ka soo daayo, haddii uu dhintayna meydkiisa Ilahay noo birbiriyo. Dhacdooyinka ugubka ee maalmahan dambe qurbaha ee kusoo badanayo aad bay isku soo tarayaan maalinba maalinka ka dambeysa. Waxaad arkaysaa haddii aan dalka Maraykanka aan tagno, dhalinyar yar yare oo hadda mataqaanaa soo kacayo in ay mindiye ay wataan ay isdilayaan, in drugs mataqaana ay iibinayaan, in iyaga laftooda mataqaana loo adeegsan karo inay gangis inta ay noqdaan ay falal ka baxsan muxuu ahaa bini-aadinimada inay sameeyaan. Waayo dad badan oo waxaa jira iyaga aan dooneynin in la ogaado oo laba qof oo colaad isku hayo, isla markaana caruurtaasi ayay mataqaana isku adeegsanayaan si caruurtaasi ay u sameeyaan qofka iyaga la doonayo intii loogu diro ilaa ku qaataan, isla markaana ay u dilaan. Waa haddii qofka haddii mataqaanay uu drugs uu gadayo, uu isticmaalayo, nolosha mataqaana uu ka dhacay, xabsi dhowr jeer soo maray, wax uu ka naxayay inaba ha yaraatee ma jirto. Dhibaato ayaa dhanka kale waalidiinta ka haysato oo dhanka caruurta ah. Dhibaatadaasna dhibaato soo noqnoqotay weeye oo qaabka caruurtaasi mataqaana ay u tarbiyan lahaayeen, daroogadaasi uga gon lahayd, waxyaalo kale oo fara badan. Marka intii dalkeeni uu burburay isla markaana la hayaamay, dhibaatooyin aad u fara badan ayaa maalmihii u dambeeyey ayaa soo baxay, isla markaana laga soo sheegayo qurbaha iyo weliba dadkii halkaasi u hayaamay ee u doontay nabadgelyo iyo amni inay ka helaan, in caruurtoodii loo taagla-yahay ee dhibaatada ay kala kulmayaan qurbaha. Haddaba aan usoo noqono mawduuceennan oo ku saabsan aabbaha maqan ee Cali Xuseen Jibriil oo la waayay, saan sheegnay, maalinkii Khamiista markii 2da bishan ay ahayd. Edmonton, gobolka Alberta ayuu mataqaanay ku noolaa Cali muddo dheer oo 30 sanana halkaasi ayuu ku noolaa, saan horeyba aan u sheegnay. Ilaa haddana geeri noolal midna laguma hayo. Waxaa laga dalbanayaa dadka Soomaalida ku nool dalka Canada inay baadi goobaan aabbahaasi, geeri iyo nolol mid uun in lagu helo. Muuqaalka share garee, asxaabtiina la wadaaga. Xogo kale oo muhimna iyagana insha Allah waa idiin soo wadnaa, saacadaha soo socdo ayaadna daawan doontaan.